Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Waxyaabaha aan la muusoonayo adiguna aad la muusoon doontaa o aad arki doontaa ee muuqaal xasaasi ah ayaan ku hayaa, laakiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka daawada, siiba arrimaha Laascaanood aan ku eegeynay iyo waxyaabaha maanta markaasi kasoo kordhay. Fadlan asxaabteena haddaad ka mid tahay daawada inagu sharaf subscribe-ta, gambaleelkana taaba. Aad baad u mahadsantihiin, taageerayaal badan ayaa inagu soo biiray, kuwiinii inala soo socdayna aad baad u mahadsantihiin idinkuna sida aad daawade inoo kor joogtaan. Warbixinta waxay noo soo socotaa falanqeyn aan ku sameyn doono guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ku qiray Somaliland saddex qodob oo ay si kasta u diiday, caddeeyey cidda dagaalamaysa iyo cidda weerarka ah, waxaa fuliyana ay tahay rabitaanka dadka SSC. Arrintaas ayaan si gaar ah kugu falanqeyn doonaa. Haddii codka guddoomiyaha aad daawatay iyo haddii kaleba falanqeyn kooban ayaan ka bixin doonaa. Qodobkaas wuu iisoo socdaa, gadaal aan u reebto waxyar. Waxaan iminka kula wadaagi doonaa muuqaal kooban oo aan filayo inuu kaa qoslin doono, waana warbixin ama muuqaal laga helayo dhankaasi iyo deegaanadii ama fariisimihii ay ciidanka SSC saaka ilaa iyo shalay la wareegeen. Muuqaalada halkan aad ku arki doontaan dadka iyaga hadlayo ayaan idinku fasaxayaa, intii aniga aan sheegi lahaaba iyagii ayaa codkooda maqli doontaan. Ciidanka waxay galeen guryihii ama hoygii ay ku sugnaayeen ciidankii SNM ee laga saaray saaka ilaa iyo xalayba deegaanadii ay kaga sugnaayeen duleedyada magaalada Laascaanood. Daawade ila daawo ciidanka SSC sida ay ugu jeesjeesayaan ciidankaas SNM iyo meelihii laga buriyey iyo waxyaabihii lagu arkay. Aan isla daawano fadlan ka hor wararkeena kale intaan u gudbin.
Kaashani kaashaya. Rag baa xidhan jiray. Rag baa xidhan jiray. Waa 42, 42. Waa 42. Kaashani ku qabata.
Waa saaka, waa jamaahiirtii saaka u soo dhacday guriga gobolka ee muddo laga caaganaa. Maxaa leedihiin?
Guuliya gabadhimo, guuliya gabadhimo, guuliya gabadhimo, guuliya gabadhimo. Xafaayadii waa kuwa xafaayadii.
Waa saas weeye.
Oog naga xasho, oog, oog baan hadeer u soo socdaa. Oog, oog, ciidankayga hadeera soo rigay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa gurigii Morgan waa lasugu imaanayaa, gurigii Morgan.
Reerkani mar bay kacaan.
Waa lasugu imaanayaa.
Reerkani mar bay kacaan baa la yidhi, maxaa ka jira?
Mar bay kacaan, marka ay kacaan wallaahi cid cali kartaa Ilaahay mooye, Ilaahay mooye, cid cali kartaa ma jirto.
Waa hadal dhamaaday.
Gurigii waka, gurigii gurigaa.
Intaa inoo ilaaliya, intaa inoo ilaaliya, intaas way naga wada dhexaysaa.
Calaamadda
Taas way naga wada dhexaysaa.
Ka sheegayaan calaamadda annagaa leh, laa ilaaha illa Allah, annagaa muslim, calaamadda annagaa leh.
Waa gaal iyagu.
Iyagu waa gaalo, islaam maaha.
Markaad Calanka markaad ku istaagtaagsaan, intaa ilaaliya, intaa inoo ilaaliya, intaa inoo ilaaliya.
Lagu soo duuleen. Idinkana waa gubaynaa.
Kala jar, kala jar, saa kala jar, laa ilaaha illa Allah.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a ciidanka daawade SSC oo ku jeesjeesayey xarumihii ay ka qabsadeen ciidankii SNM iyo waxyaabihii ay halkaasi kala kulmeen. Intaas waa iska kaftan iyo muuqaalkaasi aan idinla wadaagayay. Markana aan u gudagalo wararkeena kale daawadayaal, waxaana ku bilaabi doonaa warbixinta inoo soo socoto oo ah guddoomiyihii baarlamaanka wuu hadlay, waad ogeedeen codkiisa iyo muuqaalkiisana waa daawateen. Falanqeyn koobanaan rabnaa marka inaan ku sameyno arrimaha uu ka hadlay iyo waxyaabaha iminka keenay in uu arrintan ka hadlo. Waa warbixin xasaasi ah oo falanqeynteeda aan aaminsanahay inaad u baahan tahay ee nala soco fadlan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa saa ka hadlay. Waxa uu ka hadlay xaalka Laascaano ay ku sugan tahay, dhinacyada dagaalamaya, dagaalka iyo xasuuqa cidda wadda iyo sababta ay isu difaacayaan dadka deegaanku. 1, Somaliland oo qiratay inay Sool kula dagaalantay dadka deegaanka 30 maalmood oo uu dagaal ka socday.
Mas-uul kasta oo Somaliland ka tirsan waxa uu adeegsadeen argagixiso Puntland, Soomaaliya iyo New Booliska Itoobiya ay la dagaalameen. Si taasi ka duwan, ka hadal cad ayuu u sheegay guddoomiyaha in dadka deegaanku ay yihiin cidda la dagaalamaysa Somaliland oo weerar aan kala soc lahayn ku haysa dadka magaalada. Bulshada in la xasuuqay, loo adeegsaday awood kasta, laguna guuldaraystay dhinacyadii la doonayay in lagu qasbo, ayuu sheegay. Hadalka guddoomiye Cabdirasaaq waa mid ka miisaan culus hadal kasta oo hore oo la sheegay. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waa mas-uulka ugu sarreeya dadka deegaanka ka soo jeeda ee xilalka ka haya Somaliland ama taabacsan. Waa mas-uulka saddexaad ee maqaamka maamul ugu sarreeya dowladnimada Somaliland marka Biixi iyo Saylici laga reebo. Waana siyaasi in badan u ololeeyay qadiyadda Somaliland. In warkan uu qirana waxay ka dhigan tahay in caalamka oo dhan uu arkayo in Somaliland ay geysatay gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo dembiyo dagaal ah. 2, Muuse Biixi iyo doorkiisa dagaalka. Guddoomiye Khaliif waxa uu si aan gambasho lahayn u sheegay in madaxweynaha Somaliland gooyey xeer kasta oo dagaal ku lahaa. Wuxuu sheegay in Muuse yahay ninka nabadda xarigeeda jaray. Marka fasiraad laga bixiya hadalka guddoomiyuhu, Muuse waa dagaal ooga xukun haysta, ciidankiisa ku beegsaday dad iyo deegaan nabad ah, markay isdifaaceen xasuuqay. Tani waa qiraalka ugu weyn ee loo hayo cidda dagaalka mas-uulka ka ahayd, waana Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, kaasoo ay dadka gudaha Hargeysa ku sugan qaarkood ku eedeeyeen inuu magaalada dagaal ka riday, taas oo xalay war-saxaafadeed ay soo saareen. 3, matalaada dadka iyo deegaanka. Qodob kale oo warka guddoomiyaha ku jiray ayaa bannaanka keenay in dadka Somaliland u xulatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin adeegayaal aan matalaad haysan oo lagu soo xulay guulwadanimo. Sida laga dhadhansan karo hadalka guddoomiyaha, waxaa ka muuqday in siyaasiyiinta kale aragtida ah Somaliland ee ku matala deegaanka aan lagu ixtiraamin wax kagalka colaadda uu huriyey madaxweyne Muuse, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Anigu waxaan matalaa Sool, ma matalo Burco, Hargeysa iyo Gabiley, mana ihnin u shaqeeya sida wasiir Koore. Xarig walba oo nabadda lagu xiro waxaa furfuray Muuse Biixi, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. 4, dadka Sool, Sanaag ee Cayn ha isdifaacaan. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee xil ka haya Somaliland oo si cad u sheegay in dadka deegaankiisa lagu qasbay inay isdifaacaan, ayna xaq tahay inay sii wadaan isdifaacidda. Hadalka guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ka muuqataa sida uu uga xun yahay tacadiga ee dhibka loo geystay magaaladiisa. Waxaa si uun leexleexasho lahayn u sheegay inay xisaab ka dambeynayso diidmadii Somaliland ee go-aanka isimada iyo odayaasha dhaqanka iyo guddiga 33da xubnood ee ay ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay sheegeen inay Somaliland ciidankeeda kala baxdo dhulka goboladaas isuguna geyso xuduud qabiileedka la garanayo. Ayuu Cabdirasaaq sheegay in talada lasoo saaray ay tahay midda ugu mudan ee ay soo saari lahaayeen waxgaradka deegaanka. Talada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka go'daa isimada dhaqanka iyo guddiga 33ka ah, halka ay ku taliyaan ayaa lagu qasban yahay, mana jirto cid kale oo wax laga weydiin doono, iyada ayaa ah mudanta iyo waxa la fulin doono, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Tanina waxay ka dhigan tahay in Somaliland mas-uulkii saddexaad ee ugu sarreeyey uu aqbalay go-aanka ah in Somaliland ciidankeeda gebi ahaanba laga saaro dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn, lana fuliyo go-aanka isimada, taas oo ka dhigan in Cabdirasaaq uu la dareen noqday bulshada deegaankiisa. Hadalka Khaliif waxuu ku soo aaday iyada oo badi ciidankii weerarka ahaa ee Somaliland ee tacadiyada iyo xasuuqa ku eedeysan lana gacan sarreeyo goobaha dagaalka. Waa fariin taageero xambaarsan iyo hil siyaasadeed oo ka timid mas-uulka ugu sarreeya nidaamka Somaliland ee kasoo jeeda deegaanka. Tani ayaana oga dhigan shidaal ay kusii socoto qadiyadda dadka deegaanka ee isdifaaca ku jira muddada ka badan 20ka maalmood. Sidaas oo kale diblomaasiyad ahaan waa dhabarjibin weyn oo Somaliland soo gaaray marka dhankaas laga fasiro. Guddoomiyihii golaha wakiilada inuu warkan caddeeyana waxay ka dhigan tahay in fagaaraha siyaasadeed ee dunida ay arkaysa Somaliland oo isku qiraysa inay iyadoo dhibaatooyin iyo dembiyo dagaal ka geysatay Sool iyo Laascaanood. Waa hagaag, waa fasiraad kooban oo daawadayaal aan ka bixinay hadalkii guddoomiyaha markaasi golaha wakiilada ee Somaliland. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay.
Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad isiisid. Haddii aad horey inala joogtayna waa mahadsan tahay, mar kale soo dhawow ayaan ku leeyahay. Intaan ku kulmi doono akhbaaraadkan kuwooda kale oo Laascanood aan isha ku hayo iyo wararka kaleba, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.